Wasiiro ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed iyo saraakiisha ciidamada ATMIS qeybteeda 60aad ee booliska gobolka Baay iyo kan degmada ayaa ka qayb galay munaasabad bilad sharaf lagu guddoonsiinayay iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya oo qayb ka ah howlgalka ATMIS. Wasiirka wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Cabdiqaadir, oo ku hadlayay magaca dowladda Koonfur Galbeed, ayaa sheegay in Itoobiya uu ugu mahadnaqayo sii joogitaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ku ammaanay sida ay u sugeen amniga Koonfur Galbeed.
Wali geeka ciidanka faraxsanna oo farxadda la qaybsadaan ciidanka ATMIS Sector 3 qeybtis magaalada Baydhabo roogi, oo sida haddana nin sheegay muddo sanad ah howlgaladii iyo haka jaraan shahaado sharaf ama beleda la kasiyahayo. Wali ku markhaata anaa ciidankan ATMIS shaqooyinkii faylaha iyo niilaqobadeen muddadii sanadkan hataa haytay hadhamaatay oyo roogan oo shaqo faylahaaytay beladaasna iyo mudanyiin intalayma roogan deegaano fara badan oo wali roogana deegaanadan Koonfur Galbeede. Shaqadayo haayanna runtii shaqo geeka niicaawiya haayan oo dadkeen iyo shacabkeen meel kasta oo unan ku baahnan oo ka caawiya haayan, haddii haadan lahaytay arrimo amniga, haddii haadan lahaytay arrimo gargaarka iyo haddii haadan lahaytay tababarada ciidamadan oo localka ah.
Dhanka kalena, taliya ku-xigeenka ciidamada ATMIS Soomaaliya ayaa ciidamada Itoobiya ku ammaanay sida nafurnimada leh ay uga qayb qaadanayaan xoriyad noqoshada Soomaaliya.
Today we gather here to celebrate your remarkable achievement and unwavering dedication as you receive well-deserved Medal of Honor. This ceremony is a testament to your courage, discipline, and selfless service in ensuring peace and stability here in Somalia. Your sacrifice have not only safeguarded communities but also upheld the highest standards of great courage and professionalism.